Waana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli kastoo ay idiin tahay. Run ahaantii ma joogo horta meel wax lagu duubi karaa ama munaasib ku ah ama meelihii awlan wax kusoo duubi jiray, meel waxaan iska jooga suuqa dhexdeeda. Warbixin baan rabaa inaan idinla wadaago oo aad u xiiso badan. Warbixintan waxay ku saabsan tahay duqeymo ay Israa'iil ka geysatay hosbitaal lagu magacaabo Al Nasr oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Haddaba waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof oo halkaasi ku sugnaa. 20-ka qof waxaa ku jira shan qof oo saxafiyiin ah oo caan ka ahaa oo ka shaqaynayay warbaahinada caalamiga ah ee ay ka mid tahay The Reuters iyo weliba Associated Press iyo Al Jazeera. Hal qof oo waxaa ku jira shaqaale oo ka mid ahaa shaqaalaha degdega ah. Warbixintu waxay tibaaxaysaa in geeridaasi aad looga murugooday, warbaahinadaasina ay geeridaasi aad uga xumaadeen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weeraro ka dhacay agagaarka cisbitaalka uusan sababin khasaaraha, isla markaasina ay ka taxadari doonaan bay yidhahdeen Netanyahu sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka xun yihiin duqeymahani ay u geysteen iyo weliba dhimashada saxafiyiinta. Wasaaradda gurmadka Gaza duqeyntan waxay ku sheegtay in loo adeegsaday daroon. Sidoo kale Falastiiniyiintu arrintan aad ayay u cambaareeyeen, Israa'iil ayayna ku eedeeyeen, waxayna sheegeen in ay tahay arrin ulakac ah, isla markaasina loogu talagalay in la aamusiiyo xaqiiqada dhabta ah ee goobtan ka jirta, sababta hal meel loogu beegsaday saxafiyiinta ka badan shan saxafi oo ka shaqaynayay arrimaha soo bandhigaya Gaza ka socda. Haddaba weriyaal ku naf waayey, in ka badan 200 oo weriye ayaa lagu dilay tan iyo bilowgii weerarka Israa'iil laga soo bilaabo sanadihii uu dagaalku bilaabay. Warbaahinta Reuters waxa ay xaqiijisay in weriye muuqaal qaade ah oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xasan Al Nasri, iyaga oo uu shaqaynayay halkaasi lagu dilay, duqeyntaasina uu ku dhintay, halka kale oo la sheegay in Xakiim Khaalid uu isna halkaasi ku dhaawacmay. Saxafiyiin badan ayaa ku dhintay goobtaasi oo ay ku jiraan Maxamed Salaama, sawir qaade iyo weliba kameramaan ka tirsan warbaahinta Aljazeera, Mariam Dega oo 33 jir ah, saxafiyad muuqaal ah oo ka shaqaynaysay kana shaqayn jirtay Associated Press AP ama warbaahinta AP tan iyo weliba markii dagaalku uu bilowday, Muaisis Abu Taha iyo weliba Axmed Abu Casiis, sida ay sheegeen ururada saxafiyiinta Falastiiniyiinta. Xasan Dohan oo isla habeenkaasi ha lagu dilay deegaanka Almuwazi ee Khan Yunis. Sidaasi darteed ugu yaraan lix weriye ayaa ku naf waayey, Allah u naxariisto, duqeymaha. Aljazeera waxa ay cambaaraysay weerarada, waxa ayna ku tilmaantay dil qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo saxafiyiinta si loo aamusiiyo. Associated Press AP waxay sheegtay in ay argagax iyo welibana murugo weyn dareemayso ayna ku noqotay geerida Mariam Dega. Waa gabadhaas saxafiyadda ahayd ee caanka ka ahayd Maria oo soo tabin jirtay muuqaalada iyo weliba barnaamijyada aadka u xiisaha badan leh ee ku qotoba xaqiiqada marinka Gaza. Dhanka kale, hay-adda difaaca rayidka ee Gaza ayaa sheegtay in ay weerarkaasi uu sababay dhimashada ugu yaraan 20 qof, laakiin saxda tirada ama xaqiiqada lama saadaalin kara maadaama oo meesha uu burbur xoogani ka dhacay. Saaxiibayaal, warbixintan ayaan rabay inaan idinla wadaago. Wixii kale kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, waxaad nagala socotaa baryaheena kala duwan ee bulshada. Intaynu ku kulmi doonno tabinta xidke, waxaan idin leenahay wacan wanaagsan.